Faaraxow, ani haddaa dhimanayo xitaa mujeedaa edab daradaada wallahi iskama indha tiri karo, because waxaan ogaa, mataqaanaa, dhaqan xumada lagugu soo koriyey, beenta laguu sheegay, akhlaaq daradaada. Waxaan arkaya labadan beri nin baraha bulshaha ka ooynayo, booliis wacanayo oo laleeyahay North America naagaa xumaysay. Alla, dumarku naxariis daranaa markay qurbaha yimaadaan, maxay ragga sidaa ugu galaan? Dumarka wax lagu sameeyey maad ogtihiin idinka qurbaha joogo?
Muuqaalkan hordhac aad ku arkaysid ee gabadhan sidaa foosha xun waxaa weeye ee ula hadleyso ninkaas aabbahaas miskiinka ah, waa muuqaalkii maalin dhaweyta idiin soo gudbiyey, wiilkii Soomaaliyeed miskiinka ahaa ee weliba ku dhaqnaa dalka Maraykanka ee maalin dhaweyto xogtihiisa idinla wadaagay ayay ka hadleysaa islaantan. Waxay ku maadeysanaysaa, ay sidaa foosha xun ula hadlaysaa, oo weliba haddana ay yacni waxaa weeye, waxaan dhihi karaa kolley hablihii Soomaaliya dhaqan aan laga barin, dhaqan aan ahayn, ay yacni waxaa weeye ee bulshada hortooda la soo istaagaysaa ninkii Soomaaliyeed ayadoo u tubaraacayso, miskiinka ahaa ee ciyaalkiisa intii laga qaatay la dhibaateeyey, ee weliba haddana ay ayada guriga ka saartay. Imagine, bal ka fikir maanta gabadhan waxa ay sidaa ula hadlayso, ay sidaa aragtay, waxaa weeye maanta yani waxa weye intay meel usoo istaagto, ay yani waxaa weye haddana ay ma aqaanay ay sidaa qaabdarada miiran ah yani waxaa uga falcelinaysaa ninkaasi miskiinka ah ee weliba maanta asaga dhan noloshiisa ay halis ku jirto. Haddaad maqasho saacadaha nagu soo aada ninkaa isaga waa isdilay, waxaa ka dambeeyaan hablaha Soomaaliyeed. Gabar baa guriga ka soo saartay, gabar baa ilmihiisa intay qaaday waxaa weye dowladda kaga wareejisay, waxaa weye hantidiisii iyo waxaa weye truck-giisii iyo wixiisii oo dhan ba intay la qaaday ayaa macnaha dab lagu shiday, waxaa weye dab baa la qabadsiiyey. Kadib baa asaga banaanka loo soo tuuray, caruurtiisia waxaa weye gebi ahaanbo banaanka lagaga tuuray oo weliba laga dheereeyey. Isagii baa waxaa laga dhigay homeless, darbijiif ah. Kadibna sidaa aragtaa loogu maadeysanaya oo laleeyahay hablaha Soomaaliyeedba way dhiban yihiine, maxaa ooyintooda loo arki lahay? Gabdhaha waxaa wiilasha keliya loo arkaa. Ninka ragga ah ilintiisa iyo gabadha, muxuu ahay, gabadha dumarka ah ilinteeda labay kala tahay. Farqiga udhexeeyana waxaa garan karo qofka caqli u saaxiib ah. Kolley adiga taa ayada idin dhaafaya. Bal muuqaalkan islaantan kolley anigan ku dambaabay hadda wax badan kasii sheege, bal hal mar adiga ila daawo, bal adigana falcelintaada commentiga hoose noogu soo qor.
Faaraxow, ani haddaa dhimanayo xitaa mujeedaa edab daradaada wallahi iskama indha tiri karo, because waxaan ogaa, mataqaanaa, dhaqan xumada lagugu soo koriyey, beenta laguu sheegay, akhlaaq daradaada. Waxaan arkaya labadan beri nin baraha bulshaha ka ooynayo, booliis wacanayo oo laleeyahay North America naagaa xumaysay. Alla, dumarku naxariis daranaa markay qurbaha yimaadaan, maxay ragga sidaa ugu galaan? Dumarka wax lagu sameeyey maad ogtihiin idinka qurbaha joogo? Taariikhda eega iyo waddanka ay joogaan kala haysata maad ogtihiin? The second, North America, walaalo, qofna stradin oo dhardheedheel loogama qaato. Dadka ha marin habaabin, dad yo jaahiliinta ah oo sida wax loo fuulo iyo sida leesu caayo iyo sida leesu bahdilo keliya nolosha ka bartay. Dadku, walaalo, well educated dad ahaa jiro oo waxyaabaha qaar iyo nibiq nibiqda iyo ilinyaxaaska iyo aynan gelinaa jiro, walaalayaal. Soomaada garanin North America cunugaa dhashay xitaa qofkuu diidi karta male, ama nin ahaw ama naag ahaw. Laakiin haddaa dheerti taha, walaal, you have to accept dheertinimadaada. Soomaalida problemka haysta waxa waaye dheertinimadooda ma aqbalsano, way diidan yihiin, ma rabaan inay dhahaan anigu dheertiyaan ahay, qaladkaanaan galay. Qofow, qaladkaan aniga aan galay ha gelin. Ma arkaysa qof Soomaaliya ku dhahayo? Waxaad arkaysaa qof ku dhahayo waa la i dulmiyey, ilinyaxaas wato. Ninka meelaha ka ooynaayo, I don't believe aniga in la dulmiye, inuu dulmilow yahay oo ciyaal suuq yahay oo ardaal yahaan aaminsanahay. The reasonna waan kuu sheegayaa. America sharcigeeda naagna uma naxdo, ninna uma naxdo, qofna uma naxdo. This is America, walaalo. Haddaa waxaan ku dhahay ilmuhu ay kaa soo jeedaan u dhiigu kaa falaq leeyahay, you know wax lagu dhahay ma garan ani ma ii dhaloysaan. That's America, how it works. Marka aniga ilinyaxaaska iyo dhadhocda iyo dadkan caamada ahoo, maxaa la dhihi jiray, jikada keliya loogugu sheekeeyey in nin la baliis galeeyo ayaa fariista.
Ninka hadday runka tahay wax ay ka maqan yihiin, waddan sharci lahu joogaa, shaqadiisa asagaa ka tegay oo ciyaal suuqa. Markuu intay nimanka Soomaalida naagaha markay isku dhacaan shaqaday ka cararaan, ilmaha biilkooday ka cararaan, ma rabaan inay ilmahooda biishaan, ma rabaan inay wax bixiyaan. Markaasa hadhowti si uu leysinka inta laga kansalo oo baasaboorkii laga kansalo oo asaga dhan futada laysugu dhaqabto oo goor xuno intuu soo baraaruguu leeyahay, "Hogay, naag baa saas yeesha." Naag kuma yeelin walaal. Dhowr boqol oo ilmahaaga aad siisayne inaad u diidid waa dhaqan xumo. Marka Faaraxow, hinihinida iyo bihinbihinta iyo naag qurba joogto, naag qurba idaa cadaab qabtabo. Naagta qurba ilmo ku haysee ku dhasho, wallaahi bilaa cadaab uma dhinno. Marka birinbirinta iyo dhiriq dhiriqda jooji Faarax, waa lagugu yareeyey. Meel standing order lagaaga goostane, America standing order qofna lama siiyo. Caddayn America evidence ku shaqaysaa, maana af Soomaali kuma shaqaysa walaal. Maxamed, tuuladii awowgaaga biila-aanta ahayd, do you think there inay meeshaan tahay? No walaal, no. Ha, laakiin waxa ani kaa rabaa, mataqaanaa, Xalimooyinka ooye iyo Faaraxyada ooyabo, walaalayaal, markaad qalad soo gashaan ood noloshiina baabi'isaan, dhalinta u sheega qaladka aa samayseen si ayna ayagu u samaynin. Waa la i dulmiye, victim cardka iska tuura. Waa idinka yaabanahay.
Haddaad islaantaada xoogto iyo haddaad gabadh banaanka maris xoogto, labaduba waa kufsi.
Bismi illaah wabacd. Sidaa maqlayseen, gabadhan waxay tiri qofka hadduu xaaskiisi xoog uu qaato ama gabar oo banaanka maraysa hadduu xoog uu qaato, labadoodii waa kufsi baa la yidhahda. Haddaba waxaa rabaa gabadhan iyo qof kasta oo afkaaraha maaragtay ka dhaadhacsan, waxaa rabaa su'aalahan inay kasoo jawaabaan. Laakiin intaanan su'aalaha gelin, waxaa rabaa inaan dhaho marka koowaad, Islaamka asal ahaan guurka wuxuu ku dhisan yahay naxariis iyo galgacayl ayuu ku dhisan yahay. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Dhexdiini wuxuu dhex dhigay raxmad iyo galgacayl iyo mawadda ayuu dhex dhigay. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Sidoo kale zawjka waxaa laga rabaa inuu la macaamulo maartay zawjadiisii waa maxay? Bilmacruuf, wacaashiruuhunna bilmacruuf. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadiisna wuxuu ugu dardaarmay waa maxay? Istawsuu binnisaa'i khayra. Wanaagaas buu maaragtay ummadiisi maaragtay faray in loola dhaqmo dumarka. Sidoo kale Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayrukum khayrukum liahlihi. Midka idinku wanaagsan waa midka u wanaagsan waa maxay? Reerkiisii iyo xaaskiisii weeyaan. Islaamka qofka zawjkana wuxuu siiyey xuquuq buu siiyey iyo xuquuq maaragtay laga rabo. Sidoo kale zawjada iyo xaaska waa saas oo kale weeyaan. Jimaacana dee labadoodii maaragtay ma isku diidi karaan. Macnaha maaragtay zawjkana uma diidi karo xaaskiisii hadday rabto jimaac, ma u diidi karo. Hadduu u diidana dembi buu ku dhacayaa iyo xaaraan buu ku dhacayaa. Iyadana sidaas oo kale waxa waaye, zawjkeedii uma diidi karto waa maxay? Jimaaca uma diidi karto, ilaa hadduu jiro cudur sharci, hadduu jiro labada tarafba. Macnaha haddii mathalan ay xanuunsan tahay, ay jiran tahay, waa cudur sharci weeyaan. Qofkana maaragtay haddii xaaskiis ay xanuunsan tahay, ma aha inuu ku qasbo waa maxay jimaacaasi. Hadduu dhib maaragtay u keenaayo, dembi asagaa maaragtay ku dhacaayo arrintaasi. Iyadana sidaas oo kale weeyaan. Marka mujeeda Islaamka waa qaabkaasi waaye. Gabadha muslimadda ee mu'minadda ah ee taqiyada ah uma diidi kartaba aslan ninkeedii jimaaca, uma diidi kartaba aslan, laanna waxay ka baqanaysaa waa maxay? Lacnada Ilaahi subxaanahu watacaala ayay ka baqanaysaa. Saas laajligeedii waxa waaye gabadhaasi arki maysid iyadoo diideyso. Laakiin gabdhaha midda oo naashidada ah ayaa waxaa arkaysaa ninkeedii maaragtay dhibaataynaysaa, way u diideysaa, xumayn ay ku xumaynaysa maaragtay waxa waaye ninkeedii faqadlay wey. Ma aha wax kale kama aha, ma xanuunsan, wax maaragtay ay qabto ma jirto, haakada maaragtay way iska diideysaa. Taas oo kale hadday dhacdo oo ninkii macnaha maaragtay xaaskiisa xoog uu qaato, gabadhan waxay ku tilmaantay arrintaasi, waxay dhahday waa kufsi bay dhahday. Haddaba waxaa rabaa arrintaasi hadday kufsi ee tahay, waxyaabaha oo kufsiga ka dhalanayo oo ka ratib maayo ayaa rabnaa martay inaan isla aragno. Okay, number one, ninkaasi waxa geystay sida adig ku tilmaantay maaragtay kufsiga ku tilmaantay, xukunkiisu muxuu noqonaya? Ilaana Islaamka qofka hadduu kufsi geysto cuquubad buu leeyahay. Marna wuxuu hoos imaanaya waa maxay? Cuquubadii maaragtay zinada ayuu hoos imaanaya. Hadduu guur horey usoo maray, dhagax baa lagu dilayaa. Okay, hadduu hub isticmaalo, ilaahayo ul xataa hadduu isticmaalo, wuxuu hoos imaanaya waa maxay? Cuquubadii maaragtay xiraabada iyo xadka xiraabada ayuu hoos imaanaya. Okay, ninkii waa laga takhalusay. Anu imaana maxaa kale maaragtay ka dhalanayo kufsigaasi? Okay, kufsigaasi waxaa ka imaaday, linaqul mathalan, gabadhii uuree qaaday. Waayahay, uurkaas iyada ee qaaday, uurkaasi ma xalaal baa mise waa xaaraam weye? Labadaas mid buu noqonaya, mogtahay, la'anna arrintan oo ninkan oo sameeyey kufsi buu ahaa, kufsigana waa xaaraam waaye. Okay, waxa ka imaanaya ka ratib maayo muxuu noqonaya? Xaaraam buu noqonaya. Idan ilmaha caloosha ay ku jiraan maxay noqonayaan? Ilmo xalaal may noqonaya mise ilmo xaaraam bay noqonayaan? Waayahay, ilmihii way dhasheen. Ilmahaasi magaca ay qaadanaya waa maxay? Ninkii kufsaday gabadhaasi waa magaciis buu qaadanayaa mise magac kale buu qaadanayaa? Nasabkiisi muxuu noqonayaa? Soo jawaaba.
Okay, dhaxalka wax maku leeyahay? Su'aalahaasi dhan waxa waaye jawaabo ayay u baahan yihiin. Waxaasna idinkaa isku furteen markaad ka leexsanteen sharcigii Rabbi tabaaraka wa tacaala oo aad ka dhigateen wax aan diin Islaam ahayn. Waa maxay marjiciya aad ka dhigateen? Anna qofka muslimka ah marjiciyadiis waa maxay? Waa diinta Islaamku weeye. Xukunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. In alxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila iyah, dalika addiinu alqayim. Wujada laakiin qofka hadduu ka dhigto wax aan diin Islaam ahayn marjiciya haddii ka dhigto, waa sidaan weeyaan. Islaamka waxaasi kufsi uma yaqaano, kufsina lama dhahaayo. Haddaad.